Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo kaashanaya xafiiska arrimaha diinta safaaradda aan ku leenahay Pretoria ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay bisha Ramadaan ee barakaysan gaarsiiyey ku dhowaad 150 qoysaska danyarta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg. Guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Sheekh Cabdixakiin Cilmi, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in deeqdan raashinka ah ay kasoo qaadeen walaalaha muslimiinta ah ee Koonfur Afrika, ayna sidii loogu talagalay u gaarsiinayaan dhammaan dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha ku dhex nool.
Alxamdulilah, halkan maanta waxa aan maaragtay ku qabanaynaa barnaamij ku saabsan in aan qaybino kaalmo ka timid Majmaca Culimada Soomaalida ee dalkan South Africa. Waa bishii Ramadaan, dad fara badan oo agoon, ilaa 50 family, 50 qoys oo agoommo ah, iyo dad kaloo iyaguna iska danyar ah oo halkan nala degan ayaan projectiga ku saabsan community developmentiga ayaa waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala anagoo la kaashanayna dadka South Africaanka ah ee muxsiniinta ah ee wan wanaagsan, yacni maaragtay wixii ay kaalmo ah ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay u fidin karayaan eegayna, ayaan halkan waxaan ugu qaybinaynaa maanta muxuu ahaa kaalmada arkaysaan.
U qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamza, oo goobjoog ka ahaa xarunta raashinka lagu qaybinayay ee dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg oo ay Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika maamulaan, ayaa sheegay inay aada u wanaagsan tahay in xilliga Ramadaanka cibaadada iyo sadaqada la joogteeyo, isagoona intaa ku daray inay la shaqeyn doonaan dhammaan culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Anoo afka ku hadlaya safaaradda oo dhan, waxaan mar walba leeyahay ummadda Soomaaliyeed in ay gacanta isqabtaan, inay gacanta isqabtaan. Bil barakaysanaa la taagan yahay, waa bil ma arkaysaa Ilaahay oo wax badan ku bixiya. Qofkii sooman, qofkii wax siiya, ma arkaysaa ajarkiisoo kale asagoo laga nuqsaaminin ayuu leeyahay, sida uu Nabiga calayhi salaatu wasalaamna yidhi. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Sheekh Cabdulxakiim, hooshana intaa kasii wada. Kolley fitradiina hadda way idinsii dhiman tahay inaad ummadda gaarsiisaan, si cadaalad aad u gaarsiisaan. Dadkana waxaan ugu baaqaya insha Allahu tacaala inay la shaqeeyaan Soomaali Culamaa Council, Majmaca Culamada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Ugu dambeyn, deeqdan raashinka ah ee isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid, soor, caano, timir iyo waxyaabo kale ayaa waxaa ka faa'iideystay dhammaan dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha ku dhex nool. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.